Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii doontii ay meesha Juudi la yidhaahdo ay istaagtay, ayuu dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday bal in ilmihii laga reebay, wiilkii qarqoomay iyo xaaladdiisu siday ahayd iyo sababta uu u hadhay ayuu Ilaahay weydiiyey. Ilaahayna wuxuu uga jawaabayaa Nebi Nuux oo arrinkani qorshe Ilaahay buu ahaa, Ilaahayna quluubtuu taalacdaa. Wiilkan aad ka hadlaysaana camalkiisaaba xumaa, isagaaba camal xun ka samaysnaa ayuu Ilaahay odhanayaayo. Waslad aad iyo aad u liidata buu ahaa, muslin ma ahayn, gaal buu ahaa. Arrimaha caynkaasoo kaleana Ilaahay dib ha u weydiinin ayaa lagu odhanayaa Nebiyullaahi Nuux. Qaala Nuuxu calayhi asalaatu wasalaam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxun, Nuux baa dhawaaqay, rabbahu, allihiisa ayuu u dhawaaqay, rabbigiis ayuu Nebi Nuux u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, inna bnii, inankaygu, min ahlii, ehelkaygaan ku tirinayo, ehelkaygu ahaa. Wa inna wacdaka alxaq, yaboohaaguna waa xaq, waxaanad iigu ballan qaaday ehelkayga inaad badbaadinayso. Wa anta axkamulxaakimiin, waxaad tahay inta wax xukumta ka ugu xukunka wacan. Labadaasi ay sukay qaban waayey Allow. Qaala Allah, Ilaah baa jawaabay, wuxuu yidhi: Nuuxow, innahu, ilmahani, innahu isagu, laysa, ma ahaanin, min ahlika, ehelkaaga ma aha. Waxa ehel lagu noqdaa waa caqiidada wey, maaha dhiigga iyo nasabka. Oo Nebiyullaahi Ibraahiimba aabbihii way kala dhaqaaqeen liajli alcaqiida. Inama almu'minuuna ikhwa, inta isku caqiidadaee mu'miniinta ah walaala ah ee dhiigga iyo maxaanku dhaha wada dhalashada ehel laguma noqdo. Asal Ilaahay wuxuu ictibaariyaa waa iimaanka iyo yaqiinta iyo waxa qofku aaminsan yahay. Marka wiilkan aad sheegayso waxaa lagu walaaloobi lahaa, ehel lagu ahaan lahaa diinta, oo diinta muu haysanin. Innahu, inankani, laysa, muu ahaanin, min ahlika, ahalkaaga ma ahayn oo isku diin maydnaan ahayn baa laga wadaa. Kaafir buu ahaa, Ilaahay ka go'ay. Innahu, inankanaad i weydiinayso Nuuxow, camalun, shaquu ahaa, camal buu ka samaysnaa, hayru saalixin, camal aan fiicnayn, ay camaluhu, camalkiisu, hayru saalixin, muu wacnayn, camalkiisu saluug buu lahaa ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yo nin camal xun buu ahaa oo aan shaqo fiican ku aadanayn. Haddaba falaa tas'alnii, ha i su'aalin, ha i weydiinin Nebi Nuuxow, maa shay laysa aanu kuugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaas cilmun. Arrinkaa qarsoonayd baa jirta. Inanku waa kuu dabaal joogtayn jiray, diintaadana ma haysanin, adna warkamaad hayninoo quluubta ma daalacatid. Marka arrin aad jaahil ka tahay ha i warsanin. Innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, aciduka, waxaan kaa waanin, an takuuna, inaad ka mid noqoto, min aljaahiliina, kuwa garashada liita, oo su'aalaha noocaasoo kalea dib ha ii weydiinin. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangeli, an as'alaka, inaan dib kuu weydiiyo, maa shay laysa lii bihi cilmun, aanu cilmi iigu sugnaanin. Wailaa haddii, wailaa takfir lii, haddaad isaamixi weydo, in iyo laa baa laysku idqaamay, ilaa takfir lii, haddaad isaamixi weydo Rabbigayow, watarxamnii, oo aanad ii naxariisan, akun, waxaan ahaanoo ku biirayaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Ilaahayow isaamax, dib dambaysana kuu weydiin maayo wiilkaasi halkii uu maray. Qiila, waxaa la yidhi markii duufaankii dhammaaday: Yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, doonta ka deg, bisalaamin, ayadoo Ilaahay ku raaciyey nabadgelyo, minaa, xaggayaga ka ahaatay, wa barakaatin calayka, dushaadana barakooyin baanu yeellay adiga iyo wa calaa umamin, ummadna barakooyin baan dushooda yeellay, minman macaka, adiga la jirkaaga ahaaday. Dadka mu'miniinta ah ee adiga dariiqaaga haysta ilaa qiyaami saaca barakaan guudkooda yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa umamun, ummado kale oo aan adiga kaa mid ahaynoo gaaloobay baa jira oo sanumaticuhum, iyaga waannu daynaynaa, waanu raaxaynaynaa inta adduunyada ay ku nool yihiin, waanu seeta dheeranayna. Tamatucu waa raaxaysiga. Wa umamun, ummado kale, sanumaticuhum, waanu raaxayn doonaa, humma.
Markay raaxadaa dhammaystaan ka gadaal, yamasuhum waxaa gaadhi doonoo taabanaya, minaa xagga yaga, cadaabun aliim, cadaab laxwi iyo kulayl badan leh ayaa taaban doona. Tilka taadaasi, Nebi Muxamedow, min ambaa'i alghaybi, wararkii qarsoonaabay ka mid tahay, nuuxiihaa ilayka, adigaanan kuu waxyoonnay. Maa kunta maad ahayn, Nebi Muxamedow, taclamuhaa, aqoon umaad lahayn taariikhda maanta laguu mariyey. Anta adigu aqoon umaad lahayn, walaa qowmuka, qowmkaaguna qisada waxba kamay aqoonno, jaahil bay ka ahaayeen. Min qablu, waxyigan hortii, intaan Rabbi kuu waxyoonin horteed, min qabli haada, waxyigan kan ah hortii, adig iyo qowmkaaga Qurayshiba taariikhdan laga warramayo ee Nebi Nuux iyo xaaladdiisa jahli baa idinkaga sugnaa. Inuu xaq yahay sidaasaad ku garan Qur'aankuye, fasbir, dul yeelo oo dul qaado. Ina alcaaqibata, cidhib dambeedku wuxuu u sugnaaday, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado.